Kulanti wacan daawadayaal lahaantiin balkan wada uu sameeyay. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee duulaanka iyo kacdoonka baaxadda leh ka soconaya qaar ka mid a gobollada Soomaaliya. Si guud daawadayaal, muuqaalkan waxaan ugu eegi doonaa gulufka colaadeed ee ka bilaabanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Al-Shabaab hadda waa la curyaamiyey oo laba jiho ayaa looga kala baxay in guud ahaanba gobolkaasi laga saaro. Ciidanka Danab oo garab kelaya Macawisleeda waxay duulaan ka soo yihiin dhanka gobolka Hiiraan. Muqdishona waxaa ka baxay beel aad isku hubaysay, taas oo iyadu sheegtay in ay dhammaanba cagta marin doonto deegaanada ay Al-Shabaab ka haystaan. Sidoo kale waxaanu daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa kooxda Al-Shabaab oo doonaysa in isku jebiso beesha uu ka dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Degmada Aadan Yabaal iyo masaajidka Cali Guduud deegaanka lagu magacaabo waxay Shabaab ku soo bandhigeen maleeshiyaad dad da' u badan oo markaasay ku sheegeen inay yihiin Macawisley deegaanka ah oo diyaar u ah inay dagaal la galaan ciidanka dowladda iyo weli maleeshiyaadka qabiilka ee ka soo baxay Muqdisho kuna wajahan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa sidee xaaladda xilligan gobolka Shabeellaha Dhexe? Guud ahaanba muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalka idinkugu haynaa ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Macawisleeda gobolka Hiiraan oo mar kale gacanta ku dhigay deegaanka Yasooman oo dhowaan Al-Shabaab ay qabsadeen. Iyana waanu eegi doonaa oo xogtan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Daawadayaal, wararkaas ayaanu faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu hadda u wareegay diiradda dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoona markan la dareemayo duulaan xooggan oo markaas ku wajahan deegaanada argagixisadu ay ka joogaan gobolkaasi. Dagaalka xooggan ee u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa xilligan u muuqda mid galay marxaladdii ugu cusleed marka la eego baaxadda deegaanada ay duulaanka markaas lagu qaadayo oo horey u joogeen Al-Shabaab. Xogo hadda aanu helnay ayaa sheegaya in gulufa ka bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay horkacayaan xildhibaano heer federaal ah iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle ka tirsan, waxaana gulufkan lagu doonaya in markaas lagu xoreeyo deegaano dhowra oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo aad u hubaysan ayaa gaaray degmada Faca Weyn ee Cadale, sida xoguhu ay sheegayaan, halkaas oo ay abaabul dagaal markaasi ka bilaabeen saacada ka hor. Xildhibaano ay ka mid yihiin Maxamed Abuukaate, Maxamed Cajiib iyo Cusmaan Xaadoole ayaa hogaaminaya duulaanka Shabeellaha Dhexe la doonayo in lagu xoreeyo, kuwaas oo yoolkooda ugu weyn uu yahay siday u qabsan lahaayeen degmada Aadan Yabaal oo ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada Hirshabelle. Inkastoo saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya qaarkood oon la xirinay ay diideen inay xogo inaga siiyaan xilliga duulaankooda uu ku beegan yahay iyo meelaha ay beegsiga ugu horeeya ka samayn doonaan arrimo ciidan awgood, ayaa haddana waxa ay tilmaameen in war lagu farxo wakhtiyada soo socda dadka ay markaasi la wadaagi doonaan oo ay maqli doonaanna. Dhanka kale, wararka aanu ka helino degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tilmaamaya in kooxda Al-Shabaab ay abaabul xooggan halkaasi ka wado. Deegaanka lagu magacaabo Masaajid Cali Guduud oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan, kooxda Shabaab waxay ku soo bandhigeen odayaal iyo dhalinyaro ay sheegeen inay yihiin dadka deegaanka u dhashay beesha Abgaal, kuwaas oo ay sheegeen inay yihiin Macawisle Islaami ah oo doonaya in markaas ay ka hortagaan duulaanka beesha Abgaal iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku soo yihiin deegaanada argagixisadu ay ka joogaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab oo awoodi waayey inay iska dhiciyaan oo dagaal foolka fool ay la galaan ciidanka dowladda iyo Macawisleeda ayaa hadda u muuqanaya kuwa markaasi abaabulaya dadka deegaanada ay joogaan, iyagoo markaan doonaya inay isaga hor keenaan qaab qabiil. Beesha Abgaal ee deegaanada Shabaab ay joogaan dad ku nool ayay Al-Shabaab hubeeyeen, kuwaas oo ay soo bandhigeen saacadii lasoo dhaafay, waxaana ay sheegeen dadkan in isxilqaameen, diyaarna u yihiin inay difaacaan Al-Shabaabka ku sugan deegaanadooda. Sidaasoo ay tahayna, marka loo babac dhigo ciidanka dowladda iyo kuwa kale ee qabiil ahaanta u abaabulan ee duulaanka ah, dabcan waxaa la leeyahay markan waa kuwo iyagu markaasi cagta marin kara Macawisleeda Shabaabku ay diyaarsadeen iyo weliba Shabaabka qudhooda ee markaasi ku sugan deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaana Shabeellaha Dhexe. Howlgalka gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa iska kaashanaya dhinaca kale ciidanka Danab, kuwa Gorgor, guutooyin kale oo militariga xoogga dalka ka mid ah iyo dadka deegaanka oo Macawisley markaas loo yaqaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lasoo warinayaa inay ku dhawaaqday duulaanka xoreynta Al-Shabaab meelaha ay ka joogaan inuu yahay mid isagu cudud weliba ay isugu geen doonto sidii looga miro dhalin lahaa, taas oo hadda markaas la naawilayo waxa markaas soo bixi kara. Xogaha aanu helayno sidoo kale waxa ay markaasi tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu ahamiyad gaar ah siinayo sidii loo xoreyn lahaa gobolka Shabeellaha Dhexe uu deegaan ahaan markaasi ka soo jeedo ilaa iyo Galgaduud oo la rabo in markaasi la isku furo.
Howlgalka ka bilowday Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu yahay mid culayska ku kordhin kara Al-Shabaab oo waayihii dambe dagaal hal af leh markaasi kala kulmaya kacdoonka Hiiraan uga imaanaya, oo deegaano badan markaasi kaga sugnaayeen gobolkaasina laga saaray, walow ay dib u qabseen deegaanada qaar, balse mar kale laga saaray. Waxay ka dhigan tahay duulaanka Shabeellaha Dhexe mid markaasi lagu kala jari doono isu gurmashada Al-Shabaab ay ka samaynayaan labada Shabeelle iyo Hiiraan iyo Galgaduud, taas oo dhowr jiho dagaal looga furay. Waxaana saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ay muujiyeen in markaan guushii ummadda Soomaaliyeed ay soo dhowaatay, kana codsadeen in shacabka iyaguna ay ciidankooda markaasi garab iyo gaashaanba u noqdaan. Dhowr jeer qaladaad dhacay ayaa jira oo deegaano inta ciidamadu ay iska markaasi la wareegeen, balse maalmo kadib ay isaga soo baxeen oo dib u qabseen Al-Shabaab. Waxaana la isweydiinayaa waxa uu howlgalkan ka bilowday Shabeellaha Dhexe uu kaga duwanaan doono kuwii hore ee Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo deegaano kale laga sameeyey, oo meelaha qaar markaas ciidanka dowladda marka ay xoreeyaan kadib iyagu markaas isaga baxaya. Laakiin waxaa la leeyahay gulufkan Shabeellaha Dhexe waxa uu markaan toos diiradda u saari doonaa dagaalka baaxadda leh ee ka soconaya gobollada Soomaaliya. Marka loo eego cududa ciidanka ka baxay Muqdisho iyo weliba gobolka Shabeellaha Dhexe deegaanada xorta ah, waxaa la leeyahay waa kuwii markaan soo afjari lahaa Shabaabka muddada badan gobolkaasi ku sugnaa. Laakiin waxaa la isweydiinayaa sidoo kale, dagaal miyaa dhici doona oo dhulka Abgaal mar kale ma la isku baabi'in doonaa, mise Shabaabku maslaxadooda ayay fiirsan doonaan oo waa ay isaga carari doonaan iyagoo markaas aan xabad ka dhex ridin deegaanada ay sannadaha badan markaasi nabadda u joogeen? Xaalka gobolka Shabeellaha Dhexe lama qiyaasi karo, laakiin wixii ku soo kordha xogtiisa wararkeen ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Markana gobolkaasi Hiiraan, wararka aanu ka helino gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa macwiisleydu ay maanta dib ula wareegeen deegaanka Yasooman oo dhaca bariga gobolkaas ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada huwanta oo qaaday howlgal culus ayaa Al-Shabaab dib ugala wareegay deegaankan oo ka mid ahaa kuwii ay dhowaanahan markaasi soo baneeyeen. Warar Daa'uus ay heshay ayaa sheegaya in howlgalkan ay qayb ka ahaayeen diyaarado dagaal oo dhinaca cirka ahi ka taageeraya ciidanka huwanta ee markaasi la wareegay gacankuhaynta deegaanka Yasooman. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle, Cali Jayte Cusmaan, oo horkacaya howlgalka ayaa meel fagaara ah kula hadlay dadka deegaanka, waxaana uu ballan qaaday inaysan mar kale ciidamada huwantu dib uga soo bixi doonin deegaankaas oo ah mid muhiim ah. Waxa ugu baaqay shacabka in ay ammaanka kala shaqeeyaan ciidamada dowladda si looga hortago weerarada argagixisada ay ka geysanayaan halkaasi. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan markaas laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hiiraan ayaa xudun u ah kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo deegaano dhowra markaasi looga qabsaday. Howlgalkan ayaa ku soo aadaya xilli qaraxyo ismiidaamina shalay ay gelgeleen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo dhaliyey khasaare baaxad leh oo dhimasho iyo dhaawacba leh oo soo gaaray qaarkood mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwa Hirshabelle iyo saraakiil ka mid ah dhallinyaradii ciidanka dowladda Soomaaliya hogaaminayey ee markaasi guulaha la taaban kara ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay. Howlgalka iyo Sooman iyo guud ahaanba Hiiraan ka soconaya iyo kan Shabeellaha Dhexe ka soconaya iyo wararka howlgalladaas iyo xaalka halkuu ku dambeeyana, daawadayaal, waxaanu idinkula wadaagi doonaa hadba muuqaalada aanu sida tooska ah halkan uga baahino.